Waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle, waxay raadinayeen lacag. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Anigu doorashadan inaan dhex galo ma rabin. Soomaaliya waxaa danta ugu jirtaa qof cusub inuu mar walba yimaado." Horey baan idinku sheegay, qofka ugu horeeya oo aan maqli karin continuation wax la yidhaahdo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Sanad iyo bar ka hor baan idiin sheegay. Wixii aan sanad iyo bar ka hor idiin sheegay uunba hadda hawada ku wada jira kulligeed. Wax alla wixii aan sheegay, kasoo bilow Ismaaciil Cumar Geelle, kasoo bilow beesha caalamka, kasoo bilow Rooble, kasoo bilow Deni, intii aan idiin sheegay unbay bahashu taagan tahay. Wuxuu yidhi: "Qof cusub baa u baahan tihiin, laakiin waxaa ii muuqata," buu yidhi, "Farmaajo inuu soo noqonayo. Hase ahaatee haddii lala dirirayo oo Rooble aad rabtaan inaan taageero, diyaar baan idiin ahay. Waa in laysugu tagaa ninkan, waa in laysugu tagaa." Kelmaddii ahayd Deni hadalkiisii oo ahaa "Ninkaa waa inaan ridnaa, inagoo dham isugu tagnaa oo ridnaa," meeshay ka timi waa taas, dibadday ka timi, waa kelmad foreign ah, ajnabi baa iska leh, halkaasayna u socotaa. Ujeeddadu waa no continuation. Wixii la iiga baahdana isoo sheega, diyaar baan idiin ahay, ha laysoo weydiiyo wixii la iga rabo. Saasay kaga tageen. Dubay bay tageen. Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen: "20 milyan baan bixinaynaa oo siinaynaa Rooble, laakiin waa haddii uu sameeyo condition. Waa inuuna tusaa inuu dalka madax ka yahay. Oo see noo tusaa? Lacagtii 9-ka milyan ahayd iyo 600,000 oo annagu aan lahayn oo Soomaaliya naga qabsatay waa inuu sii daaya. Isagoo aan dalkaba xukumin, lacagtana sii dayn karin, see lacag kale u siinaa?" Rooble markiiba wuxuu isku sii daayey maxkamaddii. Wuxuu la hadlay guddoomiyaha maxkamadda, Cabdikhadar. Wuxuu ku yidhi: "Awal 1 milyan baan ku yidhi waa ku siinayaa, hadda ka hor baan idiin sheegay. Labaan kaaga dhigayaa, lacagta sii daa." Lacagta marka inteeda kale waxaa la rabaa in loo isticmaalo campaignka Rooble, inta 20-ka milyan oo kale loogu soo darayo iyadana lasii isticmaalo. Guddoomiyuhu wuxuu ku yidhi: "Maxaan sameeyaa markaan labada milyan qaato?" Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa Soomaaliya gardaray lacagta u qaadatay." Arrintaas waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada. Dan kamale ninkaan waa nin sadxiya, meeluu ka soo galay dowladnimada aan la aqoon. Wax alla wixii af shantii sanoo dhan lasoo dhiseeyey oo lagu soo tiira iyo tacabeelay inuu dib u burburiyo ayuu rabaa oo baabi'iyo. Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaha Soomaaliya gardaran, lacagtuna waxay ahayd lacag diplomatic bags ku jirtay." Wuxuu yidhi hadde arrin cad bay ahayd oo bannaanka taalla oo la duubay oo evidence haysata oo ah magaraysa. Xataa Imaaraadkii ay inkireen oo yidhahdeen maba lihin lacagta markii ugu horreysay, maxaa yeelay jawaanay ku jirta, boorsooyin bay ku jirtay iyo diplomatic bags kuma jirin. Kow marka labaad, Soomaaliya waxay noqonaysaa dal dambiile ah oo conventional heshiisyadii internationalka ahaa ka baxday oo aan aysan ka nabadgelayn diplomatigu aysan ka nabadgelayn. Diplomatigu waxay leeyihiin qalab iyo boorsooyin aan la baari karin. Dalkaasna waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo xuduudda iyo wada dhaqanka iyo sharciga, inuu ilaaliyo waddanka uu u socdo oo alaabta geenayo. Kuwan kalena waxaa la rabaa inay aaminaan oo lais aamino, trust bay ku dhisan tahay. Marka iyaga laftigooda way kala baqeen inay ku ridaan boorsooyinkoodii ama waa buuxsameen, kuwo kale jawaanay kusoo gureen. Markii dambena waaba inkireen. Guddoomiyihii wuxuu yidhi: "Ma samayn karo anigu Soomaaliya inaan ku sheego dambiile oo markaas sidaa aan lacagti ku bixiyo, arrin aan samayn kara maaha." Cabdikhadar waan ammaanaya. Waa markii labaad ee 2 milyan. Markii hore 1 milyan baa loo ballan qaaday, haddana 2 milyan baa loo ballan qaaday inuu warqad falsification qoro oo yidhaahdo Soomaaliya gardaran. Waan u hambalyeynayaa. Dalka dadka la rabo inay u soo kacaan oo ay difaacdaan oo dowladnimada garanaya oo soomaalinimada ku jirtuuna ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku xafido, wax ka fiicanna ha ku siiyo. 2 milyan oo xaaraana oo tuuga ah dalkaagana aa ku burburinaysid, halkaa uga haysutida, ha uga soo degin. Imaaraadku waxay yidhahdeen 20 milyan baa diyaara, waase haddii uu la baxo 9-ka milyan iyo 600. Beryaha soo socda waxaad maqli doontaan hadalka 9-ka milyan iyo 600.